Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, meel kasta oo aad joogtaan u diyaargaroobo warkeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Caalamka News. Waana habeennimo Jimcaha, Sabti ayaa soo gelaysa, 10-ka Sebtembar sanadka 2021. Warkeena caawana saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah dhaqdhaqaaqyada ciidan ee caasimada ka jira ee ciidamadii ugu badnaa ee mucaaradka Badbaado Qaran oo soo gaaray degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo la sheegay in badankood ay ka yimaadeen Shabeellaha Dhexe. Haddaba abaabulka ciidamadan iyo ujeedka Muqdisho ay usoo gaareen iyo guddi ka tirsan ciidanka Badbaado Qaran oo caawa ku sugan xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Haddaba maxay Roble kala hadlayeen guddigan? Macluumaadyo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Halkee wax marayaan wadahadaladii ugu dambeeyay ee Farmaajo ra-iisul wasaare Roble, doorkii dhexdhexaadinta Qoorqoor iyo Guudla waa Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Garan ay wadeen? Wararkii ugu dambeeyay arrintan, halkay wax marayeen wadahadaladaasi ilaa hadda, natiijooyinka hordhacay la ogaaday iyo kulamada xoogga leh ee caawa ka soconaya labada xafiis Farmaajo iyo Roble, macluumaadyo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Gudoomiye Mursal oo la sheegay inuu wado abaabul xoog leh uu doonayo in baarlamaanka Soomaaliya mar kale uu ku fadhiisiiyo, mooshinna laga keeno ra-iisul wasaare Roble. Haddaba abaabulka Mursal uu wado iyo xildhibaano badan oo arrintaasi kashifay banaankan usoo bandhigay, macluumaadyo ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Abaabulka Mursal iyo heerka uu gaarsiisan yahay iyo sida uu doonayo in mooshin laga keeno ra-iisul wasaare Roble. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa saaxiib yaal macluumaadyadii ugu dambeeyay ku saabsan dhaqdhaqaaqa caasimada ka jira, kulamada xoogga leh ee ka soconaya caawa xafiiska Farmaajo iyo Rooble. Waxaa kaloo qayb ka ah aqoon-yahan si weyn u taageeri jiray Farmaajo, qeybna ka ah qoyska Farmaajo oo lagu afduubtay magaalada Nairobi ee caasimada Kenya. Waa kuma ninkan lagu afduubtay Nairobi iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka wada magaalada Gaalkacyo. Haddaba ujeedka halkaas Gaalkacyo iyo weliba qorshaha madaxweyne Saciid Deni, isagoo sidoo kalena u digay ciidamo badan uu sheegay inay ku milmeen dhanka siyaasadda, gaar ahaan saraakiishiisa dhanka amniga oo uu kaga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dhagan, baleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararkeena habeennimo. Qaybta hoose ee commentiga ayaana aragtidiina nagula wadaagi kartaan. Aan ku bilaabase caawa waa sidii xaaladda Muqdisho. Weli caasimada Soomaaliya Muqdisho jawigeeda ma fadhiya dhanka siyaasadda iyo midda amni marka loo eego. Caasimada weli waxaa laga dareemayaa xurguufta u dhexeysa Farmaajo iyo Rooble. Dhaqdhaqaaqyo militari oo xoog leh ayaa sidoo kale caasimada qeybo kamid ah ka soconaya. Tan iyo markii wasiirka amniga loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo militari oo xoog leh. Waxaase magaalada kusoo qulqulaya ciidamo si weyn u taageersan Cabdulaahi oo soo gaaray degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho. Ciidamadaas habeeleed ahaan Cabdulaahi usoo abaabulay. Waxaase wararku ay sheegeen ciidamadan inay yihiin kuwa u badan ciidankii Badbaado Qaran ee markii horeba Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xildhibaano badan abaabulkooda ay lahaayeen, kuwaasoo Muqdisho soo galay bartamihii sanadkan, markaasoo muddo kororsigii Farmaajo ay kasoo horjeesteen. Sida ay noo xaqiijiyeen ila ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga, gaar ahaan ciidanka Badbaado Qaran, ayaa waxay magaalada Muqdisho ka wadaan dadaalo xoog leh ku saabsan guddiyo saraakiil oo ciidanka Badbaado Qaran ka socda ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin xafiiska ra-iisul wasaare Roble, kuwaasoo ra-iisul wasaaruhu kala hadlaya arrimaha qorshaha ciidanka Badbaado Qaran. Sidoo kale kulankaas waxaa qaybka wasiirka amniga Soomaaliya oo isna dhowaan xilkani la wareegay, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Saraakiishan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay bilaabeen dadaallo ay kula kulmayeen ra-iisul wasaare Roble. Wax badan lagama ogaasa saraakiishan militariga ee Badbaado Qaran iyo weliba kulanka ra-iisul wasaaraha. Wararka qaarse waxay sheegayeen in arrintan uu gadaal uu ka riixayo wasiirka amniga ee dhowaan xilka la wareegay Cabdulaahi Maxamed Nuur, qorshuunuu yahay in ciidamada Badbaado Qaran ee militariga Soomaaliya ee wata dabaabaadka dagaalka ee hadda ku sugan deegaanka Gubadle iyo weliba Marina Beach deegaanka la yirahdo ee duleedka Karaan dhaca, dhammaantoodba ay ku sugin waqooyiga magaalada Muqdisho, la rabo inay soo galaan caasimadu ayna la wareegaan goobaha muhiimka ammaankooda, maadaama ciidamada qaarkood la sheegay in labada dhinac u kala jabeen, kuwa amniga oo si weyn u taageersan Farmaajo. Si meesha looga saaro kuwa Farmaajo ayaa la sheegay in ciidamada la rabo inay la wareegaan dhismaha garoonka diyaaradaha, dekada Muqdisho, madaxtooyada iyo sidoo kale goobaha kale muhiimka oo hay-adda nabad sugidda ay ku jirto Abarqadiijo, Godka Jilacow iyo ilaha kale muhiimka. Laakiin waxaase la ogeyn siday suurtagal ku noqon karta arrintan, Maadaama ciidamo badan oo loogu magacdaray ciidanka Duufaan ee Farmaajo daacaddu aan ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha qaarkood hadda aan soo tirinay. Xogta ayaa tilmaamaysa in saraakiishan ay kasoo horjeedaan tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Farmaajo, ayna ra-iisul wasaare Roble ay la wadaan wadatashi ugu dambeeyay ku saabsan sidii tallaabooyin ciidan ay kaga hortegi lahayn dhaqdhaqaaqa sharciga baalmarsan ee xafiiska Farmaajo uu bilaabay. Farmaajo ayaa la sheegay in waqti hore uu bilaabay in ciidamo asaga ka amar qaata, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Duufaan, uu geeyo xarunta Habarkhadiija oo u arko meel istaraatiiji ah, halkaas oo agaasimaha nabad sugidda uu magacaabay Roble uu rabay inuu geeyo, halkaasna uu ka shaqeeyo. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka Badbaado Qaran ayaa inoo sheegay in Muqdisho ay usoo galeen, sida muuqatase magaalada aysan huri doonin dagaal ilaa inta Farmaajo laga saarayo. Sarkaalkan oo magaciisa qariyay sababo oo uu sheegay inuusan doonaynin hadda xogtiisa iyo magaciisaba la ogaado ayaa xogtana la wadaagay, wuxuuna yidhi: "Waxaan Muqdisho usoo gaarnay inaan badbaadino caasimada mar kale. Sida muuqato dagaal ma huri doonto, waayo Farmaajo ilaa hadda wuxuu ku adagyahay nin dembiilaha inuu dembiga ka difaaco oo maxkamad aan la horgeynin," ayuu yidhi. "Annagana waxaas ayaan diidanahay, waxaan nahnay dadka iskale magaaladan, dhaqaale iyo ganacsi ayaana noogu jira, mana rabno inay burburto magaalada," ayuu sii raaciyey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa caawa mashquul badan xoog leh uu ka jira sidaan ogaanay. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaana sheegaya in xafiiska ra-iisul wasaare Roble mashquulka xooggale ay sabab u noqotay u kala dabqaadida asaga iyo weliba sidoo kale Farmaajo. Sidoo kalena xafiiskiisa ay sugayaan saraakiil badan, kuwaasoo codsadeen inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha. Xubnaha ka socda guddiga Badbaado Qaran oo kamid yahay Jenaraal Gacma Duule, Jenaraal Koronto, Jenaraal Xareed Raage, Jenaraal Cismaan Xaadoole iyo weliba saraakiil kale uu ku jiro Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade Gudbaaye iyo xubno kale ayaa la sheegay inay saraakiisha hogaamineysa ciidamada Badbaado Qaran oo dhammaantood baa la sheegay caawa inay ku sugiyiin xafiiska ra-iisul wasaare Roble, inay rabaan ra-isul wasaaruhu inay kala hadlaan arrimo badan oo dhanka ammaanka ku saabsan. Roble ayaa la sheegay inuu rumeysay in ciidankan yar ee Farmaajo taageersan ee ku sugan NISA haddii awood ahaan loo bawac dhigo inay goobtaasi ka tegi karaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa laba jeer oo isku dayay inuu tago xarunta nabad sugidda Habarkhadiija, hase yeeshee waxa uu diiday in dagaal uu dhaco, isagoo ka baaqsaday maadaama halkaas ay la wareegeen ciidanka Duufaan ee Farmaajo taageersan. Lama oga xaaladda siday ku dambeyn karto. Muqdishose waxay wajahaysaa xiisad culus oo ka dhalatay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Farmaajose ayaa weli ku qamaaraya in awood militari uu isticmaalo. Dhinaca kalena wadahadaladii ugu dambeeyey madaxtooyada iyo kulamada caawa ka soconaya haddaan si guud idiin dulmaro, wadahadalada ilaa hadda wax natiijo miro dhala kama soo bixin. Wadahadaladu galabta iyo mar kale dib u bilaabdeen, waxaana garwadeen ka ah hooshani madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Kulamadan galabta ayay bilowdeen mar kale iyo Farmaajo Rooble ay la fadhiisteen. Wararkii ugu dambe ayaa sheegay in ilaa hadda natiijo fiican aan laga soo warin kulamadani, maadaama la sheegay ra-iisul wasaare Rooble uu ku adkaystay go-aankiisa ah inuu dhaqan galo ah in Ikraan Tahliil ay hesho cadaalad, Fahad Yaasiin hay-adaha garsoorka uu wajaho, sidoo kalena agaasimaha isaga uu magacaabay Bashiir Goobe uu tago hay-adda nabad sugidda Habarkhadiija, shaqadiisana uu qabsado. Si kale si lamida Farmaajo ayaa la sheegay isna inuu kasoo horjeestay dhammaanba aragtida madaxweyne, aragtida ra-iisul wasaare Roble. Farmaajo ayaa la sheegay inuu ogolaaday xilka qadista Fahad Yaasiin, laakiin Farmaajo ayaa sheegay inuu la xaajoon doono ehelada gabadha, dhaqaalana ay bixin doonaan, ayna qancin doonaan arrinta maxkamadda laga noqdo oo arrinta qaab hoose lagu dhameeyo. Marka laisku soo duubada, Farmaajo ayaa u muuqanaya mid doonaya in Fahad Yaasiin uu ka badbaadiyo hay-adaha cadaaladda aan wax maxkamada lasoo taagin. Farmaajo ayaase lasoo sheegay in qodobkan uu aada u adkeystay, taasoo keentay in wadahadaladu weli aysan wax natiijaha kasoo bixin. Ila xogagaala oo ku dhadhow labada madaxweyne ee Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug ayaa inoo xaqiijiyay inay ku jahwareersiin xal uhelida kiiskan, waxaase laga yaabaa in saacadaha soo socda ay gacanta ka taagtaan haddii labada dhinac isbedel weyn ay keeni waayeen. Waxayse wararku sheegaya laakiin inay ku guuleysan xal uhelidda siyaasadii kacsaneed iyo warqadihii isdabajooga ah ay kasoo baxay labada xafiis ee ku saabsanaa xilka qadista ee magacaabista Rooble iyo Farmaajo labaduba ay wadeen. Waxaase la dejiyay arrintaasi, waxaa socda wadahadalada. Wadahadaladase ilaaya hadda weli ma jirto natiijooyin miro dhala soo baxay. Labada dhinac ayaana ku kala adkeysanaya qodobo aada u culculus oo laga gudbi karin. Qodobada Rooble waxay u muuqdaan kuwo wadada saxda ku taagan, uu rabo in cadaaladda u helo Ikraan Tahliil, kiiskan inuu noqday meel kiiskan uu rabo in hab cadaaladeed kaga soo horo, cadaaladna ay wajahaan Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis, waana saddexda qof ee eedda kiiskani loo haysta. Wadahadalada Weli way socdaan xafiisyada Roble Farmaajo, mashquul ayaa ka jira. Kulamada ilaa caawa ayay sii socon doonaan. Wixii natiijo ay soo baxa kulamadaas warkeena subax ee berito ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Dhinaca kale, wararkeena kale haddii aan u gudubnaysa, gudoomiye Mursal waxaa la sheegay inuu wado qorsho culus uu rabo in uu abaabul xoogle uu sameeyo. Abaabulkan ayaana hadda la fashiliyey, xildhibaano ayaana fashileen qorshaha uu wado gudoomiye Mursal uu ku saabsan sidii mooshin culus kaga keeni lahaa ra-iisul wasaare Roble, uuna rabo in xildhibaanada baarlamaanka la isugu yeero fadhi deg dega oon caadi ahayn, sida ilwareedyada qaar aan kasoo xiganay. Xildhibaan Maxamed Xasan Idris oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa fashiliyey qorshaha culus oo wado gudoomiyaha golaha shacabka, wuxuuna shaaciyay inuu doonaya in shir degdega isku yeeray xildhibaanada baarlamaanka, kadibna mooshin laga keeno ra-iisul wasaare Roble. Xildhibaan Idris oo waraysi siinayay laanta afka Soomaaliga VOA da ayaa tilmaamay in gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu fariimo u diray qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, taas oo ku aaday in shir degdega uu yeelan doono baarlamaanka dalka, uuna ka hadli doono xaaladda soo korortay. Waxaana arkay fariimo uu gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya usoo diray oo uu ku leeyahay shir deg deg ah oo albaabada u xiran ayuu baarlamaanka qaadan doonaa usbuucan maalinta Sabtida laisku imaan doono, sida uu yiri. Idris ayaa sidoo kale nasiib darro ku tilmaamay in haatan Mursal uu shir iskugu yeero baarlamaanka 10aad iyo iyadoo weliba kii 11aadna la doortay oo 29 senatar hadda la dhaariyeyba oo ay doorteen. Waxaa kaloo intaa uu kusii daray inaysan jirin fawdo ka weyn dalka la gelin karo marka loo eego tallaabooyinka uu rabo in gudoomiye Mursal uu qaado. Tallaabooyinka Mursal uu rabo inuu qaado ayaa waxaa qaybka in baarlamaanka la isku yeero maalinta Sabtida ama maalinta Isniinta, kadibna kulan aan caadi ahayn la yeesho, halkaasna mooshin loogu keeno ra-iisul wasaaraha. Waa nasiib darro aada u weyn in guddoomiyihii golaha shacabka hadda baarlamaanka 10aad isugu yeero iyo baarlamaanka 11aad 29 senatar ayaana oo baarlamaanka 10aad isugu yeero xilli baarlamaanka 11aad 29 senatar la doortay oo ay banaanka joogaan. Taas waa fawdada ugu weyn dalka uu gelin karo haddii baarlamaanku isugu yeero uuna yidhaahdo waxaan qabtay mooshin xilka loogu qaadayo ra-iisul wasaare Roble. Ma shaacin xildhibaankan waxyaabaha looga hadli doono kulankan uu sheegay in baarlamaanka la isugu yeeray oo Mursal uu abaabulkeedu leeyahay, balse waxuu hadalkiisa ay kusoo aadaya xilli dalka xiisad culus ay ka jirto. Khilaaf kasta oo u dhexeeya Roble iyo weliba sidoo kale Farmaajo ayaa la sheegay in dalka uu gelin karo xaalad kale oo halisa, waxaase laga sii baqayaa in khilaafku cirka iskusii shareero labada xafiis ka taagan, doorashadana ay halis gasho. Ugu dambeynse waxaan eegi doonaa falanqeeye iyo aqoon-yahan si weyn u taageeri jiray Farmaajo ayaa lagu afduubtay magaalada Nairobi, kaasoo hadda raq iyo ruux balala-yahay. Magaalada Nairobi, caasimada Kenya, waxaa lagu afduubtay falanqeeye iyo aqoon-yahan kasoo jeeda dalkaasi Soomaaliya laakiin haysa dhalashada Kenya, waxaana lagu magacaabaa Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, kaas oo si weyn u taageeri jiray madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo. Cabdiwahaab waxaa la waayay Arbacadii 8dii bishan, sidaynu u xaqiijin qoyskiisa, isaga oo raadinayay dhammaanba, isagoo laga raadiyay dhammaanba saldhigyada iyo xarumaha ciidanka booliiska ee dalkaasi Kenya, balse weli lama helin akhbaaraha xaaladiisa ku saabsan. Rag aan heebtooda la garanayn ayaa Cabdiwahaab waxay ka afduubteen wadada Turba la yirahdo ee magaalada Nairobi. Ragga afduubka u geystay ayaana la sheegay inay wateen hub iyo gaariba, ayna afduubteen ninkan sida weyn u taageerayay 4 sano ugu dambeysay Farmaajaha waqtiguu ka dhammaaday. Cabdiwahaab da-diisa waxaa lagu sheegay inuu jiro 55 sano jir ah, wuxuuna ka faalloodaa arrimaha Geeska Afrika, wuxuuna kasoo muuqan jiray warbaahinta Kenya iyo laanta afka Soomaaliga BBC da, isaga oo faaqidi jiray arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Sida xogta ku helna janaalka Sirta Wararka, Cabdiwahaab ayaa dhowaan tegay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, wuxuuna markaas kadib noqday taageero daacadu Farmaajaha waqtiguu ka dhammaaday ee xafiiska ku sugan. Waxaa sidoo kale loo qoray lacago warbaahinta uu ku taageero Farmaajo. Barta uu Twitterka ku leeyahay ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay isku bedeshay meel lagu aflagaadeeyey siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo, waxaana la rumaysan yahay inuu si weyn u taageersanaa Farmaajo, ra-iisul wasaare Abiy iyo hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki. Gabar la dhalatay Cabdiwahaab oo la hadashay warbaahinta Kenya ayaa sheegtay in lagu guul dareystay baadigoobka walaalkeeda, islamarkaana booliisku ay xaqiijeen inuusan ku jirin gacantooda oo lala-ayaa jaani cirib halkuu dhigay. Xaliime Maxamed oo xaaska Cabdiwahaab ayaa iyaduna sheegtay in ninkeeda uusan lahayn cadow gaar ah oo ay kaga shaki qabto inay afduubteen. Waxay sidoo kale ay sheegtay inay jiri karaan qalad ninkeeda uu sameeyey oo lagu ciqaabayo. Walaaca laga qabo xaaladiisa ayaa sii xoogeysanaysa iyadoo aan la ogeyn kooxda afduubatay, dembiyada loo haysto iyo halka ay ku sugeen. Ciidanka sirdoonka Kenya ayaase laga shaki qabaa arrintan in la qaarijiyey oo Cabdiwahaab gacantoodu ku baxay.
Waagaag saaxiib yaal, wararkeeni habeennimo ayaan intaasi kusoo koobaynaa caawa. Saaxiib yaal, nabadgeliyo. Saaxiib yaal, nabadgeliyo.